Maanta halka kan iskugu imanay oo bulshada iskugu timid inteeda badan ay ka dhawaajisay in furayaasha lagu wareejinayay qoyskii uu ka geeriyooday, Allaha naxariista, abwaankii cabqariga Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Qiiq. Suugaantiisa waxaa ka mid ahayd: "Dhif mooye dunidan dhayal looma helo nasiib dheeli tiran." Foolaadka bulshadan soo maray ee marle aragga ahaa aynu nasiib u yeelannay inaynu wakhti la qaadanno ama aynu hibada iyagu godliyeen dhagaha u raaricino ayuu ka mid ahaa isaga iyo abwaan Afgudhiye, Allah u naxariisto. Waxaan mahadnaq kal iyo laaba u dirayaa walaasha abaabulka ugu horraysay in hawshani qabsoonto, Hodan Maxamed Nuur Faahiye, oo kaalin baaxad leh oo lixaadle ka qaadatay dhismaha gurigan. Wuxuunbay ku tusaysaa arrintan oo kale markay dhacdo abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil inaanu ahayn qof, maad aragtay, dee qiimihiisii laga marakici waayey, laakiin waa laga marakacay baan leeyahay. Quluubtii uu maal gashaday baa ku soo falceliyey. Hadday fursad u waayeen isagoo nool inay u abaalgudaan, isagoo dhintay inay u abaalgudeen. Qoyska uu ka geeriyooday maanta iyo maalin kale iyo mar walbana waan uga tacsiyeynayaa. Allah u naxariisto. Qof aan dhayl ku ilaaweyna ma aha. Waa qof xigmadda Soomaaliga meel weyn kaga jira, waa qof hal abuurkiisa iyo fikir tognaantiisu ay aad u xeeldheerayd, waa qof isku darsaday dadnimo wanaagsan, Allah u naxariiste, iyo dabeecad suuban iyo dadla dhaqan intaba uu lahaa. Haddaba sidaa abwaan Qiiq hawshiisii maanta ay u qabsoontay, waxaan rajaynayaa inay u qabsoomi doonto taa Allah u naxariistay abwaan Afgudhiye. Labaduba inagu qaali bay ahaayeen, ummadda Soomaaliyeed ku qaali bay ahaayeen, afka Soomaaliga ku qaali bay ahaayeen. Naxariistii janno Allaha siiyana waynu leenahay. Wabilaahi towfiiq.